Muhiimaddu waxay tahay, waxaan dhihi lahaa meeshaas nimanka Ilaahay waxaa weye wanaag kama raacin, taariikh iyo casharna waa ugu filan tahay.
Garabkooda ka baxay.
Anu waxaan dhihi lahaa nimayow meeshan ku heshiin mayna, Shabaab noo dhaafa.
Taga.
Ha, meelaha laydinka ogol yahay aada iyo carre Abgaal. Anaa u dira, halkaasaa laga soo dhaweynay. Ada halkaa iyo carre Abgaal aadan leh anugu kama leex, sababtaan uga leexleexayn waxaa weye waa ku nabadgelaya.
Ku nabadgelayaan.
Ha, marka si aana isugu baabi'in annaga meeshan dee waxaa weeye waa iska annagu meeshan waxaa weye tuulooyinka Maya, tuulooyinka waa ilaashanaynaa, annaga waa ku mitidaynaa.
Dagaal kama cararaysa.
Ciddii noogu timaadana waa kula diriraynaa.
Waa ku duwanaynaa.
Weli kaadii. Ma waa kula diriraynaa. Ama Soomaaliya ha noogu imaato, ama Xamar ha noogu imaato, ama Kenya ha noogu imaato, cid allaaliya ciddii noogu imaato intaa tuulooyinka labadaa Jubbo iyo maxaan ku dhahaa eriyadaas Waa isku ruux baxaynaa.
Waa ku daray.
Ilmaha reaaluna dhaafa meelaha aad ku nabadgelaysaan.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Ii kaadiye. Ma hadda nimanka waa iska diraynaa, xagee u diraa? Soo tilmaana ma.
Marka maadaa iska diro, reer kala ku diri.
Maxaa dhacay? Annaga waa isku dhibaatoonayna, intaan isku dhibaatoon lahayn ilmaha reaalowna dhaafa, na daaya, waa is aragnay, is ogaanay. Idinkana caqli idinkuma jira, annagana caqli naguma jiro. Awal horeba cagdheer iyo Ii kaadi, awal horeba cagdheer iyo wax daran baan noo bixiyey.
Gawaaridii suugaaya maanta la helay.
Marka caqlina kala wadi mahaye, meelaha caqligu idin kala wadayo u guura.
Lacagta dheer joog.
Ha, meelaha u guura.
Maxaa sidan u jabiyeen?
Meesha eeg, rag baa helay. Haddii rag ku helana, rabbina garabkaaga ka baxo, waxaa weeye tii dheereed baa kugu dhacaysa.
Away jannadii la raadinay?
Meeshan war jannadan inaga laynoo sheegay. Jannadan Cabdiwaaxid kabihiisii kaga cararay, Cabdiwaaxid Gabaadi, ninkii Hargeysa jannada laba kaboodoo dheer dheer baa laga soo xaali qoladana reebtu ahayd show Axmedow abtu.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabata, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii Kudhaa kadib howlgallada ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo isgarabsanaya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Horey waa uga hadalnay dagaalkan ee Kudhaa ka dhacay oo dadku Soomaaliyeed wax badan kuma seegana. Bal 24kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamadu, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Inta aanna dagaalkaa aadin, waxaan jeclahay bal wax yar horta inaan bulshada dhexdeeda inaan ka yar saxno xoogaa khaladaada oo ku dhex jira oo dagaalkan yacni la xidhiidha. Nuurow, dagaalkan waxaad moodaa dadka qaarkood inay siyaabo kala duwan uga maaragtay falcelinayaan. Dad baa qabiilaynaya, saraakiil ciidan iyo waxbaa maarata laysu dhex raacinaya, dad xoogaa cadhaysan oo fursado iyo jaanisyo hore gafeen yaad moodaa hadda inay halkan Halkan ma xoogaa wax ka dhex raadinayaan.
ku galgalanayaan.
Waa lala baalbaaliyey oo maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan baa loo dhigay. Idinka qudhiinu qayb baad ka noqoteen, adiga iyo saaxiibkay. Arrintaasi arrin marka ku habboon bulshada dhexdeeda ma aha. Saraakiisha ciidankuna waa isku mid.
Kuwa wada dagaalamaya.
Hadduu Danab yahay iyo hadduu yahay Jubbaland iyo hadduu maxaanku idhaahdaayeto mid wax kale ay yahay, waa isku mid. Qabiilna ma kala laha, qolana ma kala laha. Dadka yarka ahe maaragtay makasta ah ee arrintan looga faa'iidaysanayo ee qabiilka loogu dhigayo ee yacni nin meeluu kuu mara la'aa Oo dareenka iyo aragtida uu kaa aaminsan yahayba ay aad u fog tahay, haddaad jaanis siiso dhibkeeda leedahay. Waxaan leeyahay marka bulshada sida yacni dadkaas yaan fursad la siinin. Kuwii hogaaminayay dagaalkii muxuu ahaa?
Kamboni.
Kamboni.
Waa qoladii Kamboni waxaa galgalanaysa ciidanka dhexdiisa dhib kama jiro.
Qoladii baa shaqeysay, dee jaanis baa la siiyey, fursaddana waa ka faa'iidaysanayaan. Run baa fiican moogtahay, oo ninku markuu arko jaaniskiisa ma dayacayo, sababtaa meeluu kaaga laaduu rabaa. Yaan marka jaaniskaas la oo maxaan ku idhahdaa raggaas Xasan Cadana yaan maaragtay isaga reerkiisa Iyo muxuu iyo kii maxaan ku kay wada shaqaysanayeen Xamse iyo ragga ayaan jaanis la siinin.
Yaa la siinin, waa sax wey, waa sax wey. Yaa isna jaanis la siin. Xamse. Ay, waa sax wey.
Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab reer ma aha.
Waa dad walaalo ah wada halgamaya.
Waa ciidankii Kumaandooska Soomaaliya. Wiil reer Afgaabaa hogaaminaya lagu leeyahay, dee maxaa naga galay annaga?
Waa sidaa.
Ma kuwa kaleu naga xigaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maya, kan muxuu ahaa kan kale magaciisii, kan taliyaha qaybta Joore jooga, Maxbuub, maxaa naga galay annaga reerku yahay? Inuu u dhimanayo dhulkan baa muhiim noo ah, inuu dadkiisa difaacayo yaa muhiim noo ah.
Wareernimada kuwa Kudhaa ku baashi ku jabay Kamboni waa meesha keenay. Reernima meesha ma taalo.
Haahe, dee maya, shaqadii baa wixii oo dhanba markaad Facebooka fiiriso, yani waxaa weye dadki wax kala laga annaga wiilasha noo dhimanaya ee Soomaaliya waa isugu kaya mid reer hebela ma jiro, mid maxaan ku idhaahdaa ito reernimo wax ku haystaana ma jiro.
Hawsha hadda way dhamaataa, way Absolutely.
Nin walba labadiisa eg meeshan meeshii lagu qaadan jiray qabyaaladda maaha.
Waa meel xabad lagu qaato.
Meesha waxaa weye nin walba xiniyihiisa wax ku noqda.
Maya, guushaas ciidankaas oo dhan bay ka dhacaysaa.
Marka Haahe, yaa laga xun yahay, laakiin yaan eg yaan la nin kaa soo horjeeda oo adiga guuldarradaada jecel in adeerkaa ma aha shaati qabiil yuuro kuu soo gashanin.
Fursadaad siin. Waa sax wey.
Aad baan marka dadka u salaamaya.
Aad baa mahadsan.
Taas markaan ka gudbo, ciidankii Jubbaland iyo Danab howlgalladoodii way sii wadaan. Weliba howlgal aad baaxad u leh yaa socda. Meesha Shabaab waxay ku soo galeen ciidan xoog leh. Xoguhu marba markaa ka dambaysa waa soo kordhayaan. 1200 oo askari ilaa 7 daroon oo daroomada maxaanku idhaahdaa to Isqarxiya ah yaa la xaqiijiyey nimankaasi inay wateen.
Isqarxiya.
Oo ay 7 Daroon ilaa saddex way isticmaaleen dabcan, kuwii kalena inay ka carareen ku jiraan.
7 daroon. Iyo 1300 Askari.
Ha, 1200 oo askari sida xogta lagu helay.
kun iyo laba boqol Askari.
Ha, ciidanka baaxaddaas lahaa.
Gaadiidkana?
Gaadiidku ilaa lixdameeyuu ahaa kolka hore, 40 iyo waxbaa lagu sheegay, laakiin siyaabo kala duwan baa jab ugu dhacay. Qaar badda ku dhacay, qaar khooriyada hadda ka laalaada meeshu
Qoriga caano.
Kudhaada laftirkeedaa khooriya leh.
Waa qori baa carraa ka badan.
Haa. Yacni maxaan ku idhaahdaa to qaar dixda galay, badda dhex orday.
Nimanku waa waxbaa ku dhacay.
Yacni wax weyn baa ku dhacay nimanka. Yacni biqudrati ljabbaar marka aad fiiriso awoodda nimankaasi ay ku socdeen iyo qorshaha istaraatiijiyadda ee ay lahaayeen iyo
Ciidanka Jubbaland ee meesha jooga oo dhanna 200 maba dhanin baa layidhi.
200 oo wiil oo qoriga ugu weyn ay haystaan bariduleel buu ahaa sideedaba.
Ciidanka meesha bay naga joogeen.
Ciidanka meesha joogayba 200 oo wiiloo 70 meel fadhidiyo, 70 meel fadhidiyo, maxaan ku dhahaa, 50 Meel fadhido yaa ahayn gebigooduba, oo haddana aan technical loo ogolayn, oo de meesha waa la yaqaanay moogta.
In yaroo kale meel fadhido. Waa saas.
Moogta hal gaariya iyo hal qori kama ina furan.
Ma fahaysanin.
Ya, dee loogumaba talagelinba.
Waa saas.
Loogumaba talagelinba.
Waxaan oo kale ama suuragal laga baqay.
Dee haahe, hadday meeshii soo weeraraan wixii ku habsadaan waa dhibaata moogta.
Waa run.
Sidii maxaan ku idhahdaa to meeshii maxay ahayd?
Marka wax khasaare gaadiidii maba gaadhi Jubbaland.
Haba ka yaabinba, khasaaraha nafeed xitaa aad buu u kooban yahay sidii la moodayay ma aha. Oo Ciidanku khooriyaday galeen.
Waa saas, waa wax aad u kooban. Waa saas, dhagaxyadu hoos galeen.
Dhagaxyada dhagaxaad u ekaanaysaa markaba markaad saacada ku jirto, dhagax meel ka taagan baad noqonaysaa. Halkaa waxaa weeye dagaalkii ka dhacay, nimanka jab aan la qiyaasi karin yaa ku gaadhay. Waxaa soo baxaya marka xogo iyo maxaan ku idhaahdaa to macluumaad qaar ka mida horjoogayaashoodii oo Horjoogayaashoodii oo gacanta lagu dhigay ay baahiyeen.
Walaalow, bal intaynaan macluumaadka u imanin. Halka in yaraan ku yar hakano, ciidan quwaddaas leh inuu sidaa u jabo, ma aqoon la'aan deegaanka, ma kalsooni la'aan dhexdooda ah, ma awood ka tan roon oo heshayba? Maxaa sidan u jabiyeen?
Meesha eeg, rag baa helay. Haddii rag ku helana, rabbina garabkaaga ka baxo, waxaa weeye tii dheereed baa kugu dhacaysa.
Away jannadii la raadinay?
Meeshan war jannadan inaga laynoo sheegay. Jannadan Cabdiwaaxid kabihiisii kaga cararay, Cabdiwaaxid Gabaadi, ninkii Hargeysa jannada laba kaboodoo dheer dheer baa laga soo xaali qoladana reebtu ahayd show Axmedow abtu.
Cabdiwaaxid baa ka carara la yidhi.
Laba kabood dheer dheer baa la yidhi, Axmed Cabdiwaaxid baa lahaa.
Abwaanka balaaya gaadhe.
Ya abwaanka, haa, abwaanka kaar baa ku dhacday isagii kii kale. Kii kale madaxa waxaa la yidhi qadaadka xabadii kaga dhacday isna.
Ay taraaraysay.
Ha ma meel baaba soo jeed muruq oo Say sheegayeen.
Kee? Nageya?
Maya, Nageya kuwa jira. Nageyahaas muxuu ahaa? Kii ma ciidanka watay muxuu ahaa?
Ina Shangole.
Ina Shangole, Fu'aad Shangole. Waxaa la yidhi Jubbaland soo qabaa lagu yidhi niyahow, si aad waali uga noqoto ama maxaan ku idhahdaa bahalka aad uga noqoto. Yani shabaabka hadda qabyaalad bay keeneen, moogtahay? Nin waxaa la yidhi qolo walba, nin walba reerkiini meesha uu joogo ka hawlgal. Fu'aad Shangole ay soo waaleen marka.
Oo isaga reerkood maxaa halkan degaan?
Halkanay degan yihiin.
Hay.
Axmed Madoobe meesha ka qaadaa la yidhi. Intii ku filayd waa joogaa.
Hay.
Ilaa Kismaayo waa lagu toogaystaa.
Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay.
Halkan marka dhibka yani ka gaadhay nimanka iyo masiibada kaga dhacday waxaa weeye wax la qiyaasi kara.
Maxaa
Waxa sabab u ah waxa weeye eg wiilashan ama dadkan ay soo howlgeliyeen kow oo aan dad tayala ahayn sideedaba.
Dadka intaasoo huba wata.
Dadka intaasoo hubow eeg, ugu yaraan dhowr iyo toban gaari oo waxay wateen suug ah uu saaran yahay qoriga suuga la yidhaahdo.
Laba dhuumadka waaweyn.
Gaarigii ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, uu saaraa bahalkii waa kaka cararay.
Ina Shangole.
Ina Shangole waa kaka cararay. Soomaadan garan wax allaale iyo wixii tignika ahaa ee ay wateen waxaa la moodahay ul hore wax inay la baxeen. Qaar baa hadda iyaga oo sidoodii oo goobihii ay ku dagaalamayeen yaalla oo la gubay ama maxaan ku idhahdaa qaarna ay tabtoodii yihiin oo darawalkii keliya ay madaxa badu fujisay yaa loogu tegay ilaa sideed sagaal gaari oo bad qaba kuwa gubtay baa haa maanta yaa ciidanku midba meel, midba meel midba meel, haa, mid geed ku hoos jira, mid maxaan ku idhahdaa qoraf ku dhegan, yacni midba meel loogu tegay.
oo sidoodii ah. Laga soo
Tani marka waxay muujinaysaa yacni ciidanka meeshan kusoo duulay rag horta waa helay, rabbina garabkooda waa ka baxay, laakiin waxaan u aanaynaynaa aqoon la'aan dhinaca deegaanka ah iyo waxa oo aan karti lahayn. Dee dad laga keenay Bay iyo Bakool weeye.
Oo carruur ah.
Maxaan ku idhaa carruur ilaahay ah oo ah maxaan ku idhahdaa to aad yaaba ka ugu sokeeyaa wuxuu leeyahay markii la qabtay Kabsuumaan ka imid.
Kabsuuma ah.
Haa. Kabsuuma miyaa taqaanaa?
Ku taallaa Kabsuuma?
Kabsuuma waxay ku taallaa Jamaame la dhaafo.
Webiga jiinkiisa maan umalayn. Hey.
May, webiga dhexdiisa ku taallaa. Webiga dhexdiisa ku taallaa. Baan hadda ka hor ku dhici gaadhay webiga halkaa kaga dhici gaadhay.
Adigu?
Haa.
Niyo adigu meel aadan marin male, adi laftaada waagaan
Meel bahal la gooyey. Qolo UAC dii yaa laamiga bahal Haa, yaa buundada qarxiyadii.
Ciidankii Caydiid. Hay, marka waad soo Xamar baa ka soo qaxaysan miya?
Maya, annaga waagii dambe iska soconno jilib u soo yarna unbaana idhi fiiri meeshii saan waxaa ii fakay bahal show silig yaroo meel haystay. Yacni buundada dhinacna way go'nayd oo dhinaca go'an waxaa la saaray alwaaxyo meel marka yar oo waxaa jirtay dadka iyo gaadiidku ay isticmaalaan. Bahaladii baa noo isnirjijiida. Bahashi baa noo go'day meel yaroo Webigaan ku dhici, Ilaahay baa nacaymiya.
Marka webigaad ku dhici gaadhay.
Aniga mid kalaan ahay oo timaha
Hay, marka okay, nimankii markay jabeen, hama yaaqeen, kala firxadeen, wixii dhintay dhintay, wixii dhaawacmay la qabtay, wixii kale sii carareen, ciidankii waxaa la yidhi kamayna hadhin ilaa hadda.
Ciidanku haddii kama hadhin waa kuwa hadda gaadiidka soo qabanaya, waa kuwa dadka meesha ugu tegaya, waa kuwa dhaawacyada iyo meydadka soo aruurinaya. Ku dhawaad 700 oo qof meesha way ku dhimatay inta ilaa iyo hadda la aaminsan yahay. Aragtida guud wax ee laga qaatay saddex meelood ugu yaraan ciidankii meel waa baxeen, yacni oo waxay noqdeen wax firxada iyo wax maxaan ku idhahdaa to si uun u maaragtay to kala maqan. Laba meeloodna way galbadeen.
Waaba dhinteenba.
Haa, wax dhintay, wax gacanta lagu hayo. Fu'aad Shongole meel bay maxaan ku idhaha Badhaadhe, degmada Badhaadhe waxaa la yidhi dhowr gaari oo taallay. Anigu hadda Badhaadhe gawaariba kuma ogeyn ya.
Waxbaa u yaalaan Walle ma daanyarta aad u joogto?
Daanyeer baan ku Daanyeer baa aad u joogay. Kulbiyo bay u guurtay dee, shabaab baa looga qaxay soo maha meesha. Xoogaa gaadaydu yaallay meesha iyo dadkii ka qaateen oy dabcan inay meydadkii iyo dhaawacyada kusoo gurtaan. Maalinkii saddexaad bay haystaan gaadiidkii. Fu'aad Shangole iyo toddobaatameeye uu wato oo wada dhaawaca sida la sheegay iyo isagii Oo haahe oo madaxu dhiigayo, iyagiina way iswaayeen.
Oo madaxa tarare.
Ciidankiina waa raadinaya Jubbaland.
Iyo kuwii Danab.
Iyo kuwii Danabna waa ku raadjoon, waa raadinayaan badamadooda, laakiin wax kale oo qofku maanta oo isagoo meeshan kuu jira Yaadan arkaynin.
yaadan arkay.
Haa, meeshaas ninkii Waa cimidh ma ahe, waa jiq, waa habaar waalid baa la yidhahdaa.
Waa cimidh.
Indhaha haddii faraha lagaa gelinayo. Yani Gaariyaasha halkaas waxaa weeye marka aad Buulaxaaji intaad ka soo baxdo aad Badhaadha kusoo socoto meelaha qaarkood xoogaa Nifaas way leeyihiin.
Geedaha ka baxay.
Meelaha qaarkoodna waxaad moodaaba waa derbi caadiyaba, derbigaas kama duwana. Dhis Ilaahay, haa, dhis Ilaahay uu dhisay uun.
Leenka. Waxaan
oo yacni fartaadu ayna mari karin.
Geedahaas maxay u badan yihiin? Ma qodaxeed ba?
Waa geedo baasoo inkaar qaba weeye oo waxay yihiin aadan garanayn.
Geed qodax leh miyaa u
Oo haa, waa geed qodax leha ku jira, kuwa aan qodax lahayn baa ku jira, waxaa ku jira waa wax un iska wada dhex baxay oo midba midka kale ku maran yahay weeye.
Oo jaqa.
Haa.
Say u dhex baraa sheekhu?
Masas duulaa haddana joogo oo haddaad in yaroo baraafuuna marsato adoo badhaadha u socda, wuxuu ka soo duulayaa 10 kilomitir buu ka soo duulayaa, kamana hadhaya gaari, kamana hadhaya gaari ilaa uu maxaan ku yoolkiisa gaaro.
Barfuunkiisa horsado.
Haa, marka meelaha marka la joogo baraafuun iyo waxaa lama isticmaalo, muraayadaha baabuurta waa la dalacdaa. Waxaa ku yidhahdaa Cali Qoran in la yidhaahday, Allah u naxariista, hadda inuu dhintay waan marin, gaadhigawaadhidii waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya malaha ay lahayd, wiishlayaasha ahaa wata, yuu miduu darashada uga soo galay dii.
Waa sheeko cusub. Mid masa?
Haa, duulaya.
Warar maysa dadkeena daawanaya.
Xaadir baanu ahaa.
Ya.
Yani maskaasoo soo duulay, daaqada kusoo dhaco, baldhaq ku yiri meesha. Cali Qoran marka nin geesi u ahaa, bahalkii intuu iska qabtay buu iska tuuray.
Ma maskii u dhabsiiya cunug?
Maskii uu qabtay, haa, xaqiiq. Rag badan oo joogeen hadda waa joogaan baan filaya. Intuu soo qabtay waana daaqada ka tuuray.
Hey, hey, hey. Marka iyaga wax ma yeelamaya kuwa shabaabka?
Ma isagu waxaa la yidhahdaa catarka iyo waxaas harrey baa la yidhahdaa bahasha.
Harrey?
Haa.
Waxaan maska?
Haa, kuwa yaqaanaan.
Marka masku wuxuu uriyaa cadarta.
Cadarka iyo waxaasuu jecel yahay, hadduu soo uriyo wuu soo duulayaa, geed busaynta ku maranaya, waa isa soo ganayaa.
Hay.
Wakaa.
Waayahay.
Yani qofkii aan meesha aqooninna ma aaminayo, laakiin qofkii yaqaana ee tagay Joorey ama reer Jooreya ayuunbaa fahmi kara. Joorey waxaa waaye cilmiyo badan baa yaalla, mas hadduu adiga ku liqa aan laga garanaynin baa jooga.
Meesha waxaa ku dhintaa la yidhi nin la yidhahdo Iidle Buruc oo isagana ninka dadka deegaanka ahayo aad u dhibay dadka oo
Ree Badhaadha ahaa.
Ha, ereyadan uu dabcan ahaa. Marka waxaa la yidhi waa un dadka unbu maaragtay nafta
Dee qofki Ilaahay dadki Ilaahay qof ummadiisa u nabadgelin waayo oo dhan, balaahi Alla ku salladay, mid kale oo xaafadiisa ah Alla ku salladaya. Marka insha Allahu tacaala Fuaad Shangolena waa lasoo qabanayaa, Iidle Bulucaasna waa tegey, kuwo kale oo badanna waa tegayaan. Waa ku yaryihiin dadka deegaanku meesha, way ku yaryihiin dadka deegaanka. Waxaa ka jooga un baan u malin hadda kaas magaca leh Shangole, waa reer Badhaadhe isaga naftirkiisu moog. Cadhays Ciise Kaarsh mataqaan? Iyo adeero ah.
Walle, okay, hay, waan gartay.
Cadhays Ciise Kaarsh adeero ah. Oo waxaa weeye de waa deegaanka weeye, waa meesha weeye.
Waa sax wey.
Marka muhiimadda waxay tahay, yani hadda guuldarrada iyo jabka nimankan gaadhay, yani wax loo malaynayay ma ahayn, wax la filayay ma ahayn, wax meesha lasoo dhigtay ma ahayn, iyagu waxay meesha soo dhigteen ma ahayn. Iyagu waxay ku xisaabtamayeen inay Kudhaasal ka dhigaan, waa magaalo istaraatiiji oo aada muhiim u ah, kadibna xaggan ay ugu dareeraan inay Buula Inay Buula Xaajina xagga ugu dareeraan iyo Xaliib Cadday iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas ilaa iyo ay ka tagaan, maxaan ku idhahdaa, Carre Ilaahi iyo Juuriya Jawaay iyo Madhawo ay ka tagaan, xaggana maxaan ku idhahdaa ay maxaan ku idhahdaa kaga daacaan Badhaadhe iyo meesha la yidhaahday Buush Buushle iyo Dalaayad iyo Aadan Wagad iyo dhulkaas ilaa ay ka tagaan meesha hadda caasimadda ee Kulbiyow.
Marka inay Kismaayo iyo Kaamboni kala gooyaan.
Buur Gaaba iyana dee waxaabay u tahayba kaale arag bay u tahay, waa wax yar bay isu jiraan.
Buur Gaaba,
Badhaadhe iyo hadda Kulbiyow, Badhaadhe iyo Kulbiyow waa 40 kilomitr. Meesha la yidhaahdo Badhaadhe iyo Kudhaana baa 70 miya 60 kilomitr, wax noocaasa wey.
Waa 60,
Buur Gaabo waxay kala badhaa Kudhaa iyo Raaskambooni bay kala badhaa, waa min 40 dabcan saan filayo, oo maxaan ku idhahdaa ay to xoogaa.
Haddaan soo maray 2 toddobaad ka hor baan joogay.
Ya, soo madhiso, anigu waa hore ay igu dambeysay, waa hore oon ka qaraaban jiray.
Waayahay, marka
Adeerkay ahaa deganaayo oo ahaa reer Raaskambooni ahaa.
Wallahi.
Meelaha ka qaraaban jiray.
Raaskambooni meel cajiiba wey, meel cajiiba. Waaya Jaamacow.
Dhulkaasoo dhan anugu meel aanan meel aanan lug kaga bixin oo aanan lug ku tegin intaa hadda deegaanahi aan sheegay.
Waxaa la yidhi Dabaasha badda ma taqaanaa?
Manugu badda weligay ma dabaalan. Badda anugu waa ka baqa, anugu fulay baan haysanay daba soo moog. Ana meel haddiiba biyuhu lowga ii gaadhaan, Lowgaba anqowgaba hadday soo gaadhaan, horey uma gala anugu.
Waa cararaane. Waad fiican tahay, dantaada taqaanaa.
Ma hadee marka reerka nuguwan maba deganaynba meel biyo leh.
Oo manaad ka timid.
De waa kuwa baktiyay, haddayba lowga gaadhaan baktiyayaan aaminsanahay, biyahaas dilayaan.
Waa sax wey. Jaamacow, waxaa laleeyahay nimankan waxay u socdeen aargoosi la xiriira dagaalkii Buula Xaaji.
Buulaha Xaaji. Kan Jilib iyo maxaa nimanka Jilib baa lagu haystaa.
Ha, nimankii maalin dhawed baa Jilib lagu soo laayay.
Ha, nimankan Jilib baa lagu haystaa. Heere Istaraatiijiyadda iyo qorshahan waa qorshe guda ballaaran waaye, waa qorshe loogu talagalay in lagu qabsado Joore. Joore qofka qabsadaana ee xukumaana waa qofka Jubbaland haysta.
Horta Joore intee la isku yidhahdaa?
Joore, degmada Joore unbaa la yidhahdaa, laga bilaabo wixii ma loo gaadho Waldeena, Raaskambooni, meesha la yidhaahdo maxaan ujeedaa, Waldeena iyo Raaskambooni inta udhaxaysa, maxaan ku yidhahda, Hoosingow ilaa iyo meesha la yidhaahdo iyo Kudhaa inta udhaxaysa maye, meeshii maxaa Kanjiroon xagga ka ah.
Kamjiroon.
Kanjiroon ha, xaggana Cabdilla Biroole ka soo ah. Joore haddaad maqasho, yani 30 kilomitr ama 25 kilomitr Cabdilla Biroole haddaad gaadhaba, Joore baad gashay, haa.
Aha, waa Joore baad gashay.
Degmada ugu weyn Soomaaliya inay tahan filaya degmada Joore ama Badhaadhe, soo ma garan? Waxaa halkaa ku jira magaalooyin waaweyn oo caasimadaha ku jira oo ballaaran baa ku jira.
Waa. Marka nimanku marka wixii Waxaa jilib baa lagu haystaa.
Ninka Joore qabsada waa ninka Jubbaland haysta, absolutely.
Marka maxay rabeen?
Madoobe waxyaabaha maaragtay ka maqan, laakiin hadda aad moodo inuu dib ka fahmay weeyaan, ninka Joore haysta Ninkaasaa Jubbaland haysta.
Yaa Jubbaland haysta.
Ninka Badhaadha haysta ee Badhaadha, maxaan ku dhaha, duurkeeda iyo dibaddeedaba jooga, ninkaasaa haysta Jubbaland. Ninka kale oo dhan waa suul fara kuma tirsana. Haddii halkan lagaga yaaco, maxaan ku dhahaa, laga yaaco xaggaa unbaa loo saari.
Waay.
Sababtoo ah ninka meeshan jooga luqad kasta haddii la akhriyo lama saari karo. Biyana ma weynayo, wuxuu cunana ma waayayo. Soo ma garan? Dhulkuna laga Waa midhaa meesh midhay leedahay, ugaadhii baa joogta, wax walbaa jooga, yacni ugaadhu xitaa kaama baxsan karto.
Muxuu cunaya? Meel martaba male.
Meel martaba male, goodirka lugtan baad soo qabanaysa, waad qowracaysaa, goodirrageeda saaran baad arkaysaa.
Warjaaba hay.
Xaqiiq wey.
Hay.
Goodir geed saaran isagoo carar ah iyo geed fuulay oo bahalkii eryanayayna uu gaari waayey, isna meeshii ka soo degi waaya, meeshii ku qalalay.
Waay. Ugu dambayn cashir noocee u noqonaysaa nimanka?
Cashar, horta nimankan cashar ma qaataan. Hadday caqli leeyihiin waa hore cashar qaadan lahaayeen. Soo ma garan? Meeshii 135-ka lagaga qabtay, maxaan ku dhahdaa, 300 ku dhawaadka lagaga dilay, soo Buula Xaaji mayna ahayn? Meeshan hadda 700 bay ku lumiyeen. 70 iyo wax la mida oo Fu'aad Shangolo wata mooyaane, intii kalena wax badda ku dhintay oo badda ku baktiyey oo baddu ay soo tufayso, wax hooriyada ku naban oo ama malaygu cuni doono ama masasku cuni doonaan. Sideedaba wax badbaada a meeshan kamayna maaragtay Kamayna helin sideedaba, kuma badbaadinba.
Kamayna helin.
1200 oo askari waxaa la aaminsan yahay in ay si uun ku baxeen oon meydkooda iyo dhaawacooda lahayn ama nolol lagu haynin, oo wax 500 ka yar. 700 sida la xaqiijinayo wax dhintay iyo wax la hayo wey, ama 10 ha la hayo ama shan ha la hayo. Meydadka la helay 500 iyo siyaadowa.
Bismillah, hay.
Oo maxaan ku idhahdaa to dadku marka yacni la fiiriyo hadda waxa lasoo aruuriya, inta meesha loogu tegay, 20 kilomitr, 30 kilomitr baad ku, maxaan ku idhahaa, aan waxba ku dhicin oo iska yaallo oo iska fadhiyo oo meel ugu dhaqaaqa garan waawe.
Lagu go'aan.
Ma qaar xitaa lugahoodii qabaa meel u dhaqaaqaan garan waaye, sababtoo dhulkii waa kayn.
Maantadan waxaa laga sheegayay kuwo iyagoo iyagoo salalsan soo galay ku dhaa.
Dee maantadan Ha, way soo galeen, dabeecadooda way soo gelayaan. Sideetameeya maanta keliya la aruuriyey ciyaalku, laakiin waa wada xiirayaan.
Iyo war way daayeen hadda.
Anaaba leeyahay hadaynina.
Ya.
Hadayni madaxa ka gura, maxaa macno
War qaar baa teenager ah.
Ya, dee yeelku waa dhib Soomaalida la dhaafinayo. Anugu ilmahayga haddaan cagsan waayo in ummadda lagu dhibaateeyo ma aha.
Ma kuwaas Maskaxda in loo Maarata ku yaroo la aabbahay Louis Boris baa Shabaab baa dilay, anna way soo kaxaysteen.
Ama
Waa lagu dilay wariyadii cad.
Liyu booliski ma aha, way garan Ya.
Saan baaba nalagu yiri buuri. Waa Louis Boriskii, waa gaale, iska ilaali.
Soo aarsada.
Ma iska ilaaliya dhali, tababar baas bay qabaan.
Muhiimaddu waxay tahay, waxaan dhihi lahaa meeshaas nimanka Ilaahay waxaa weye wanaag kama raacin, taariikh iyo casharna waa ugu filan tahay.
Garabkooda ka baxay.
Anu waxaan dhihi lahaa nimayow, meeshan ku heshiin mayna, Shabaab noo dhaafa.
Taga.
Ha, meelaha laydinka ogol yahay aada iyo carre Abgaal. Anaa u dira, halkaasaa laga soo dhaweynay.
Meel baas ay qarash qoodi uu kii sheegay oo kale aad tahay maanta miya?
Maya.
Kii hore misa wuxuu yidhi ma ilaa kale qarash qoodi meesha ka ya.
Hadda halkaa iyo carre Abgaal aadan leeyahay anugu kama leex, sababtaan uga leexleexayn waxaa weeye waa ku nabadgelaya.
Oo ku nabadgelayaan.
Ha, marka si aana isugu baabi'in annaga meeshan dee waxaa weeye waa iska annagu meesha waxaa weeye tuulooyinka Maya, tuulooyinka waa ilaashanaynaa, annaga waa ku mitidaynaa.
Dagaal kama cararaysa.
Ciddii noogu timaadana waa kula diriraynaa.
Waa ku duwanaynaa.
Weli kaadiye. Ma waa kula diriraynaa.
Ama Soomaaliya ha noogu imaato, ama Xamar ha noogu imaato, ama Kenya ha noogu imaato, cid allaaliya cid noogu imaato intaa tuulooyinka labadaa Jubbo iyo maxaan ku dhahay eriyadaas Waa isku ruux baxaynaa.
Waa ku darnay.
Ilmaha reaalna dhaafa meelaha aad ku nabadgelaysaan.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Ii kaadiye. Ma hadda nimanka waa iska diraynaa, xagee u diraa? Soo aan tilmaana ma.
Marka maadaa iska diray, reer kala ku diri?
Maxaa dhacay? Annaga waa isku dhibaatoonayna, intaan isku dhibaatoon lahayn ilmaha reaalowna dhaafa, na daaya, waa is aragnay, is ogaanay. Idinkana caqli idinkuma jira, annagana caqli naguma jiro. Awal horeba cagdheer iyo Ii kaadi, awal horeba cagdheer iyo wax daran baan noo bixiyey.
Gawaadhidii suugaya maanta la helay.
Marka caqlina kala wadi mahaye, meelaha caqligu idin kala wadayo u guura.
Lacagta dheer joog.
Ha, meelaha u guura.
Gawaadhidii maanta lasoo helay suuga, mid waxaa la yidhi Sani Cabdulle ka qaatay.
Ha.
Si Cali Guud baa ku qaatay.
Kaba soo ma ahayn, sokiisii ma ahayn gaarigan uu watay Fu'aad Shongole ambalaasta ah? Maxaan ku dhahaa, bahashan haartoobka sokiisana Cabdillah ma aha.
Muu soo dooran hadda?
Baqasab waa la siin, anaaba lehba soo doona.
Gaarigaaga soo dooran.
Gaarigaaga soo doona Sani Cabdillo. Nimankii meesha joogayna waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Maxbuub iyo Cariif iyo nimankaa waxa loo celiyo gawaaridooda.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, waa hagaag, intaasaan kusoo
Nimankaa gawaaridooda ha loo celiyo. Waxaan halkan 100% hambalyo uga dirayaa, 500% taliyayaasha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annaga kaasaa sharaf noo ah. Xoogga dalka marka la yidhahdo, jiica aniga iga kacaysa, haa, wax badan baan dareemayaa, wax badan baan soo gaaray.
Waayo, soo xasuusanaysaa.
Haa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahooda, ciidanka Jubbaland iyo taliyahooda, ninka saaxiibkay ahaa ee ahaa maxaan ku dhahay, Burfiqi waxa weeye waa urfanaysi.
Maasha Allah. Ninkii Fiqa weli waa ka aaminsan yahay.
Ninkii Ismaaciil Saxardiidna adiga adoo wareysanaya ninkaas waldeena iigu dambeysay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waldeena. Hay.
Almashaa isla cabnay.
Walle.
Garanaya asagoo hadda uu fahmi waanu.
Meeshu dhex fadhiya hadda ciidanka hogaaminaya.
Ha, ma meeshuu jira nin baa kaa jira, Ismaaciil Saxardiid baa. Ismaaciil Saxardiid iyo Shukri Weyrax iyo Bashiir Cali Salaad Beliliqo iyo raggii SBM bilaabay bay ahaayeen. SBM na meeshii lagaga dhawaaqay wuxuu ahaa garaska Badhaadhuu ahaa. Aniga Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan hadda ka hor bugabay ku habaaray, moogtay meesha.
Allah Walle.
Habaarkii Dhoodaan baa ku dhacay sideedaba Badhaadhe.
Ya mu habaaray?
Wuu habaaray oo si inkaaran buu u habaaray. Tabtii uu ku habaaray noqotay. Gawaadhigu orod bay ku dhaafaan, Kulbiyo bay tagaan.
Bismillah. Hay, abwaanka habaarkiisu maqbuul buu noqday.
Waa qumay buu ahaa ninka.
Abwaanka Allah naxariista. Hay.
Haahe.
Waxyaabo badan baa habaaray abwaanka.
Haa. Allah igoog Badhaadhe Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan baa habaaray.
Wixii baa
Xaqiiq waay, haa, tabtii baa ku dhacday. Daanyeerka iyo maska iyo halaqa duulahaya iyo balaayo unbaa kusoo gelaysa markaad joogto wax yar.
Wixii baa Shabaab loogu daray.
Waxaasaa looga cararaya, haa. Wixii in yaroo Shabaab ahaa joogto, in yaroo isku xaafadnahay baa hadda kusoo hadhay oo habro oo qaarkood indhala yihiin oo maxaan ku idhahdaa to la kaxeeyo.
War dad badan baa jooga. War may, dad badan baa jooga meeshaas.
Muhiimadda marka waxay tahay waa hambalyeynayaa saraakiishaas.
Maasha Allah.
Dadkaa reer Badhaadhana waxaan leeyahay dib soo noqdo, waa idinku imaanaynaa meeshaas.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaca waa yahay, waa mahadsan tahay.
Waa soo soconnaa insha Allahu tacaala, waa la xoreyn doonaa.
Waa yahay, waa mahadsan tahay adigana.
Markii la xoreeyaan tegayaa.
Soo ma way ku sugayaan. Aad buu mahadsan yahay saaxiib.
Waxaan leeyahay meeshaas iska adkee.
Meeshaas ka adkee.
Meeshaas iska adkee.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Mar kale ayaan hambalyo u diraynaa dhammaanba ciidanka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo magacyadooda kala duwan ee ay ku joogaan deegaanadaasi ay kula dirireen cadowga. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo fi amaanillah.